Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaladka reer Jabuuti daafaha adduunka degan, kuwa Jabuuti degan iyo kuwa dunida daclada deganba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qodob kulul waxaan bilaabayna: cadaalad ku dhis, cadaalad ku soor, cadaalad ku qaybi. Deeqda Ilaahay waa ammaanay. Qolombiyo tolkaa mamaasanhaasiin faro. Cadaalad ku dhis, cadaalad ku qaybi, cadaalad ku soor. Deeqda Ilaahay waa ammaano aan kuu dhiibanay, dhalad ku dhiibtay, tolkaa mamaasan hasiin. Qolombiyo, war bal eega dalkii Jabuuti waxa maanta dhex yaalla. Ma cadaalad baa dhex taalla? Ma cadaalad baa loo qaybiyey? Ma cadaalad baa loo sooray? Ma cadaalad baa dadkii xaqooga loo kala siiyey? Maya. Eega directeerada boorka waa ayo? Waa reer. Eega edadeega waa reer. Eega aviationka waa reer. Laa xawla. Eega vaariga waa reer. Eega xabaalaha waa reer. Waxaasoo ku dhan waa reerka Qolombi. Waxaas ma wax lagu waari karaa? Dal ma ku jiri karaa? Dal ma ku dhismi karaa? Waa maya. Waa calaamata su'aal talle meeshaas. Noocaasi uu dumaa, uu baaba'aa, waa lagu qaxaa oo qaxooti lagu noqdaa. Waa run hadalkaas, waa run. Haddii aad soo qaxiseen Buluxaar, haddii aad soo qaxiseen Ashaca, ma Jabuuti baa qaxinaysin? Colombiyo, adiga reerkana awadatid, wax kaloo ma socotid. Jidkii adeerayaasha iyo reerkiina u socotaa. Wuxuu Qolombi ku sameeyey Bulaxaar waa la garanayaa. Markuu reerka lugahay u yimday, wuxuu yidhi waa la garanayaa. Dagaal ka dhacay Bulaxaar waan ka sheekeeyey, tii Ashaca waan ka sheekeeyey, ta Jabuuti baan ka sheekeynaya maanta. Dhaladka reer Jabuutow, dhagay far, dhagihiina fur ay dhagaysta. Haddii aad u midoobi weydeen dhaladka reer Jabuuti, mid noqon weydeen oo ururka Front National de Jabuuti raaci weydeen, waa urur dhalada reer Jabuuti uusoon ku jirin qof dhowaan soo gala. Qof kasta taglaalkaa la eegaya, halkaa waxa kaga yaalaa la eegayaa. Inaan dhalad hayn ururka ma soo galo. Ururka waa ururka maarata badbaadada dhulka Jabuuti, carada Jabuuti. 23-ka kilomitr kaaree waa ururka badbaadinaya. Qof aana dhalad hayna ma soo gali karo, waa mamnuuc, waa xaaraan. Siduu Ilaahay wax u xaaraan uga yahay ururka in qof soo galo ururkaas. Ururka haddaad ku biirtiin oo u midoodin, annaka odayaal baahna, waan sii soconnaa. Waqti uma haynaba, 5 sanadood, 6 sanadood, 10 sanadood dambe waan in yar waan wadi karnaa, laakiin daladkan u baahanay waa dhalinyarta u baahanay inay ururkan dhaqaajiyaan, ay dalkooga badbaadiyaan. Waad arkaysin waxa ka dhacay maanta Jabuuti, waad arkaysin waxa daafaha adduunka dhacay. Tusaalaha nii soo qaadanaya, maxaa ku dhacay jaararka, maxay ahayd, Soomaaliya? Maxaa ku dhacay? Yaa dumiyey? Waa qabiil. Yaa qaxya qaxootiga baday? Waa qabiil. Yaa qaranka ugu dumiyey? Qabiil. Yaban yaa dumiyey? Waa qabiil. Yaa qaxootiga baday? Waa qabiil. Yaa dhibaatada maanta dhex taagan ugu wacan? Qabiil baahay, ziyuud baahay, wax saa u gashay. Xamarna, Muqdishona waxa Mareexaan baahay, Jabuutina waa maasan. Annagu xaqa kama leexdo, walow kaana murmaa idhaahda. Runtan ka hadla wax kaste. Marka xaggaa soo fadhiis, runtaa sheegaano, kama leexdo. Yaman waxaa dumiya ziyuud baahay, Xamarna waxaa dumiya Mareexaan baahay, Jabuutina waxaa duminaya waa maasan. Sida u dumiyeen Bulaxaar, ay u dumiyeen maxaa ahayd Ashaca, bay Jabuuti u dumiyeen. Haddii is qaban waayaan dhexdooda, hadday is qaban waayaan, runta isku sheegi waayaan, weli ma arkayaan inay geed fadhiistaan. War waxaani dalkan waan ku dumayna, waan ku baabiina, jab iyo halaagna waan soo aragnay, sidaan si maaha inay yiraahdeen reerkaa maasan sugna. Runtaas kuma sheegaan. Jab ay soo arkeen, waxay ku soo arkeen Buluxaar, ku soo arkeen wixii ku dhacay carruurtooda. Waa lala gaday sida addoomaha loo gado, baasiil loo gaday.
Jabay ku soo arkeen maxay Ashaca waa la gaday yakana, xitaa guurkaa loo diiday. Waad garanaysaa inaan waxa weye nin dheeraanba waa taariikh, taariikh ka shaqeynaya. Gella bedel, Allah u naxariista adeerka inagoo iyuu guursaday addoon. Caynaash iyuu guursaday Canfar, waa addoon. Canfar waa maxaa? Waa waqalada muxuu waa Canfarta wuxuu guursaday ka soo qaad. Laakiin maxaa waxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan dhibta ay geysteen baa ugu wacnaatee. Ina Cumar yuu guursaday Khadro oo la garanay waxay tahay Khadra ma Ciisa ma Isaaqba, waxaa ku dhakafaaray dee carruurteedii. Kana abti bay leeyihiin, kana abti bay yidhahan. Kuwa Isaaq marka abti, kuwa Ciisana abti bay yidhahan. Waa wuxuu nagib ku dhex waashay. Taas weeyaan ta iyaka u taalla. Annagu waxaan leenahay, haddaan nahay dhaladka reer Jabuuti, waxaan leenahay waa dhulkeena uu dumayaa uuna baaba'aya. Jabuuti waa la raadin doonaa. Haddii uu dhaladku kici waayo, uu midoobi waayo, uu dhulkiisa dhicsan waayo, Jabuuti waxay u kala go'aysaa laba gees. Been iga ma aha. Waxay u galaysaa nor iyo u kala go'aysaa, wayna kala goy, waana hubayna kala go'ayso iyo sidee la iskugu soo celin doonaa. Dhibtaana yaa iska dambeynaya? Da kuwii shalay Bulaxaar gubay ee Ashaca gubay baa Jabuutina gubay, qof kale maaha. Bal eega tusaale, ninka ciidanka u sare waayo, waa adeer buu yahay. Ka amniga waayo, waa adeerkuu yahay. Madaxtooyada waa adeerkiyo. Ka maxaa war ma xishoona, maba xishoonayaanba. Kan maarinka waayo, waa adeerkii. Ka booliis ku xiga waayo, adeer buu yahay. Ka kale jandarmi ku xiga waa adeer buu yahay. Ka direkteerada boorka adeer buu yahay. Minister dalantireeku waayo, waa adeerku. Safaarada intaabay ku leeyihin, dilaal iyo madaal malaal intaa ku leeyihin. Reerku miyuu xishoonayn? Ma xishoonayaan dee. Wax xishoonin ku sheegaa dee, waxaa ka maqan dhaqankii baa ka maqan. Ciise dhaqan buu lahaa, ka soo qaad. Dhaqan Ciise ma yaqaanin, dhaqankii Soomaali ma yaqaanin, dhaqankii Cafar ma yaqaanin, waxay yaqaanin ma jirto. Hadday waxum yaqaanin, waxan way ka xishoon lahaayeen. Waa run. Cadaalad ku dhaaq, cadaalad ku soor, cadaalad ku qaabi. Deeqda Ilaahay waa ammaano anagu aan kuu dhiibanay. Tolkaasiin Qolombiyo, tolkaa waa siisay, laakiin uma naxaysid in beritoo la googooraco oo la gumadaa doonaysaa. Waan garanayaa taariikhda halka inaan ka sheega ma rabo, laakiin reerkan mamaasan in la gooraco oo la baabiyo buu ugu talagalay Qolombiyo. Labada halkaa afro laba ciidan runtaanu ka hadlaa, laakiin yaa badbaadin kara? Waxaa badbaadin kara ururka dhaladka Front National de Djibouti. Haddii aan doonayn inaan noqono tabtii Soomaaliya, haddii aan doonayn noqono tabtii maxaa ahayd Yaman, Suudaantaasi adduunka arkaysin, Jabuuti hoosta sida volkaanga hoosta ka soo qarxaysa hoosta, markaatay bug odhanaysaa. Maalintay qaraxdan khalaas, sida Bulaxaar iyo Ashaca baa loo kala tegey. Sidoodiiba u daaduumi doonaan reerkana iyo ku daaduunka u yaqaanin, qax iyo qaxooti daaduunka u yaqaanin. Waxaan caado caaday u leeyihiinba. Bulaxaar bay ka daaduumeen, Ashacay ka daaduumeen, Jabuuti soo galeen, Jabuuti ka daaduumi doonaan. Waa final.